Haddiiba aad isticmaasho baraha bulshada ama social mediaha, labadan qof ee shaashadda kaaga muuqda waxaa macquul ah inaad aragtay marar badan. Haddaba sheekadoodu maxay tahay? Labadan qof waxaa lagu kala magacaabaa Heeba Al Turki iyo sidoo kale Ibraahim Shiike. Waa lamaane u dhashay dalka Masar. Saacadihii ugu dambeysay ama muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta caalamku aada uga sheekeynaysay sheekada lamaanahani. Haddaba maxay tahay qisada qarsoon ee sheekadan ku dhex jirta? Ibraahim Shiike waxa uu la ildaran yahay kansarka ku dhaca malawadka, taasoo keentay inuu miisaankiisu aada u dhimo, bedelana muuqaalka wejigiisa, isla markaasina uu ku fadhiisto kursiga curyaamiinta. Xaaskiisa Heeba Turki ayaa marar badan waxa ay soo bandhigtay muuqaalo fara badan oo ay ku soo bandhigtay baraheeda bulshada, kuwaasoo ay ka dhasheen falcelino kala duwani. Kansarka malawadku waa nooc ka mid ah kansarada ka soo baxa qaabka koritaanka unugga ee malawadka, kaasoo ku yaala dhammaan mindhicirka weyn, dherarkiisuna waa dhowr sentimitir, sida lagu sheegay website-ka Mayo Clinic. Ibraahim Shiika waa ciyaaryahan kubadda cagta oo dalka Masar ka soo jeeda, waxaanu dhashay sanadkii 1997-kii, isagoo ka tirsan kooxda dhallinyarada ee naadiga lagu magacaabo Zamalek, halkaasoo xirfadiisa sare ku soo bandhigay booska dambeedka ee bidixda. Muuqaalka ciyaaryahankan hore ee kooxda Zamalek, Ibraahim Shiika, ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada kadib markii uu dhowaan ka soo muuqday muuqaalo isagiiyo xaaskiisa, isagoo jidhkiisu dhuuban yahay, daal iyo xanuun badanna uu ka muuqdo wejigiisa, sababo la xidhiidha xanuunkan halista ee ku dhacay. Xaaskiisa Heeba Turki oo muuqaalo fara badan soo dhigtay barteeda TikTokta ayaa waxa ay sheegtay in nafsiyad ahaan iyo niyad ahaanba ay u garab taagan tahay odageeda Ibraahim Shiike. Muuqaaladan ayaana waxay gaadheen malaayiin qof oo ku kala nool daafaha caalamka, taasoo kicisay dareenka taageerayaasha, kuwaasoo ugu baaqay mas-uuliyiinta awoodda u leh inay soo farageliyaan oo ay taageeraan qoyskani. Xaaska ciyaaryahanka caanka ah ayaa waxay sidoo kale soo bandhigtay muuqaalo kale isaga oo laga soo duubay markii uu ku raaxaysan jiray caafimaadkiisa, islamarkaasna sameynayay jimicsi adag, uuna muuqday mid firfircoon oo caafimaad qaba, iyadoona dadkii daawanayay ka codsatay inay u duceeyaan inuu caafimaad deg dega Alla siiyo. Heeba Turki maray warbaahinta uga warramaysay xanuunkiisa ayaa waxa ay sheegtay: "Waxaan tagnaa cisbitaalka ciidanka cirka, laakiin ma bixin karno kharashka ku baxa hoyga. Hadda Ibraahim waxa uu joogaa guriga oo waxaan aadnaa cisbitaalka wakhti ka wakhti. Xaaladda Ibraahim Shiika waa mid adag, mana soo roonaanayo muddo bil ah." Daaweynta kansarka malawadku inta badan waxa uu ku lug leeyahay ama lagu daaweyn karaa qalliin lagu sameeyo qofka uu ku dhaco. Sheekada Ibraahim Shiika iyo sidoo kale xaaskiisa Heeba Turki ayaa waxay noqotay mid ayaamihii ugu dambeysay ama muddooyinkii ugu dambeysay Soomaali badan baraha bulshada aada uga sheekaysato, kuwaasoo ay ka dhasheen falcelino kala duwani. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.